Doona biidni illahi alkariim. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaan soo dhoweyno, gacan furan ku soo dhoweyno, la fududayno wax alla wixii nooga aadan suuragelinta howlahaas iyaga ah. Walaalayaal, dalku waa annagoo dalkeenni yahay, wuu soo kabtay. Waad dareemi kartiin hanka dhallinyaradeenna, dadkeennaa jooga magaalada Muqdisho iyo hiigsigoodu sida uu hay u yahay. Marka sidaan oo kale loo sameeyo maalgashi, waxay qaboojinaysaa qulubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo aan hubo qaar badan oo halkan fadhiya inay apartments uga karaysayeen ama ay ka iibsadeen waddamo kale, inay waxaan rabaa inay halkan soo aadaan oo ay dalkooda aaminaan kuna kalsoonaadaan. Isla markaas si taas loo gaarana, mujtamaca Soomaaliyeed ou aamino inuu amniga isagu leeyahay oo amniga qof kasta uu qaato kaalinta uga aadan. Taas ayaan rabaa ayadana inaan ku dhiirigeliyo bulshada. Waxaa la iisoo hormariyey shir kale oo u furmayey stateyada iyo dowladda federaalka ah oo aan arrinta uga soo hormaray. Waxaan rabaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaan uga mahad celiyo, mas-uuliyiinta aan uga mahad celiyo, reer Dahabshiilna aan uga mahad celiyo soo diyaarinta iyo kasoo qaybgalka iyo ereyada muhiimka ah soo jiidashada leh oo aad halkan ka jeediseen. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, aad waa mahadsan tahay, waa nasiib fiican tahay, guulayso. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa fasaxnay. Runtii waxaan usoo horumarinay khudbadiisna waxay tahay howlo uu leeyahay, isagoo weliba nasiibkan rabo inuu ka faa'iidaysto inuu daafuro, nasiib u yeesho Dahab Tower. Niman meeshaan fadhiyo oo Xasan Cali Geesi ka mid yahay, asxaab kaloo saaxiibaday ah ee Turki iyo meelahaas guryaha ku leh, waryaha soo gata dhulkiina, faataaliyaal guryahaas iska dhaafa, halkan Muqdisho dhista, halkan wax ku yeesha. Waxaan idin leeyahay dalkiina idin deeqa. Ansiyo waxaa nala joogo dhaqan qiimo badan, aad aan u faraxsanahay, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo aan siinayno kelmado oo runtii aad u fara badan oo wasiirarka ay ku jiraanna xilligii salaadii qadada aan marayna, qof kasto 2 daqiiqadood inuu kusoo koobo. Waa mahadsan tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, bismi illah, alxamdulilah, wasala allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Guddoomiyaha aqalka sare, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culamo adduunka dhaqanka, dhammaan guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaantiinba saad uga soo qayb gasheen, mudanayaal marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group ee uu hogaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahabshiil, oo runtii maantay xafladdan ay tahay xaflad taariikhi ah in halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya uguna macno weyn. Waxaan ognahay Soomaaliya marka la fiirinayo caasimadda Muqdisho, waxaa ku taalla dhismo yaroo badda saaran oo calaamad ah oo aan u malayn in Cumaaniyiintu ay dhiseen, taasaa Xamar calaamad u ah. Marka waxaan rajaynaynaa 25 dabaq kadib calaamaddu inay isbedeli doonto sida hore loo sheegay, oo yacni ilaa lagu tartamo sarta ugu dheer marba mar ay qaadato. Laakiin hadda waxaan isleenahay taarikhda ugu horeysa waxaa qaadan doonaa sarta Dahab Tower la yidhahdo ayaa qaadan doonta. Saasaan islenahay insha Allah tacaala, idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa marka Dahabshiil ma aysan waayin meel Xamar ka nabad badan Oo 25 dabaq ka dhisaan. Waxaan leenahay reer Muqdisho ha fahmaano hana gartaano in loo hiiliyey. Haddii sartaas Dahab Tower ee 25-ka dabaqahee wax kasta wadataa aysan Dahabshiil ku faa'iidin oon bulshadu jaaniskaas ka faa'iidaysan, annaguna waxba macaashi mayno, Dahabshiilna juhdigay gashay waa ku khasaaraysa. Marka Ilahay idankiis waxaan ka rajaynaynaa reer Muqdisho inay fahmaan hiilada iyo macnaha loo sameeyey, waana diyaaraanu u nahay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas ka badan waa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wanaagsan ee noogu soo koobay ugaaska waqtiga aan haya ciriiriga. Waa agaag waqtigoona haya. Waxaan jecelnahay muddada iyo daqiiqadaha inaan ku soo koobno 2 daqiiqadood si aanu halkan aan u gaarsiino khudbaddeena. Waxaan siinayaa wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta oo hawshan muhiim gaar ay u tahay, Maxamed Aadan. Wasiirkan waa saaxiibkay, 4.5 na anuu igu fadhiya la socdo, waa wasiirkayga waay. Thank you very much, welcome.
Waaya, waa mahadsan tahay. Maanta Soomaaliya ahayd laakiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, bismi illaah. Okay, waay. Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada aan saaxiibada nahay, xildhibaanada labada aqal, rugta ganacsiga guddoonkeeda, dhammaan akhyaarta meesha fadhiso, mid mid idinma sheegi kara, culummada iyo ugaasyada, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban, sida la idin sharxay, 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama casuumadda ay noo fidiyeen Dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda, kaas oo markii hore la dhihi jiray meel aan la maalgeshan karin waayo. Ka wasaarad ahaan waxaa noqosay annaga shuruucda heer federaal. Dalku waa ogtihiin inuu aaday federaal iyo isteedyo kala duwan. Waxaan gacanta ku haynaa shuruucdii hore oo centraalka ah inaan hoos u daadejino oo heer federaal ka dhigno, oo ugu horeeyo sharciga fasaxa dhismaha. Dhismahan intaan la eg oo aa ujeedaan heer qaran golahay hor yaalaan. Waxaan filaa shuruucda la midka ah oo asaga ugu muhiimsan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo saarno ka wasaarad ahaan, kaas oo sheegaya xataa waxaa nagu cusub apartmentiska, guryaha. Marka hore hal dabaq, laba dabaq, waxaa ugu dheeraa lix dabaq oo qof lahaa, laakiin hadda waa kala duwanaa, ownerkiyaa kala duwanaanayo. Waa ogtihiin warqadaha lahaayane waxaa ugu muhiimsan guryaha bayska unbaa laga iibin jiray oo hal qofaa ku qornaa, laakiin waxaa suuragal ah gurigaas intaas la eg oo 30-ka, 25-ka dabaq ah dad kala duwan inay qaataan. Marka shuruucdaas oo dhan aan gacanta ku haynaa oo aan develop garaynaynaa, meel gebagabaana noo marayaan. Sidoo kale waxaan ka caawin doonaa in la tijaabiyo sartaas meesha laga dhisaayo inay qaadi karto iyo in kale. Injineeradeenna iyo howlahaas oo dhan waa la tijaabin doonaa iyo cumriga ay qaadan doonto. Testing labkeena waa shaqeynayaa. Sidoo kale iyo xirfadda dadka ka shaqeyn doono. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Dahabshiil oo ku dhiiratay dabaqan intaan la eg inay magaalada Muqdisho ka dhisto, magac qurxanna ay ka bixiso. Waxaan kula talinayaa ganacsatada la midka ah Dahabshiil, maadaama Dahabshiil ay macruuf ka tahay Soomaalida dhexdeeda, muddo fogna ay ka shaqaynaysay adeegyo kala duwan, maantana ay kusoo biirisay magaalada Muqdisho sarta ugu dheer oo iskugu jiro adduunyo dhan. Waxaan ku dhiirigelinayaa wax lagu tartamo waayo, maadaama dalku meel fiican oo maraya amnigiisii, in lagu tartamo, ganacsatada kalena ay ku tartamaan. Lacag ay geliyeen, waqtigooda ay geliyeen, lacagtaas 20-ka milyan ku dhow. Soomaalida oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay maalgashtaan dalkooda, kuna dhiirigeliyaan ganacsatada ku dhiiratay oo naftooda u hurtay.
Waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu kooban yahay, Baakaay aad uu ii hayaa, marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo waqtigan mahadcelintaas gaarka ah oo aan reer Dahabshiil u mahadcelinayo, ganacsatada kaleetana aan ku bogaadinayo inay la mid noqdaan, maadaama Dahabshiil maanta ay bilowday sar 25 ah, ayagana ay ka gudbaan oo ilaa 30 ilaa 40 la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you very much. Saacad wasiir, magaaladeennii oo aan ka soo jeedno Marko goormay Dahabshiil ka dhisaysaa? Hadda ka saxiix insha Allahu tacaala. Waa arkaysaa magaalooyinka tartamaya, Muqdisho marka waa inay yeelataa, Baydhabo yeelataa, saasoo kale ilaa iyo Garowe, meel kastaba. Waktigan haya waxaan siinayaa wasiiru dowlaha ganacsiga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna. Sacabkaan siino Sheekhuna. Baydhabona waa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta kale, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group Saciid iyo martida kale iyo mas-uuliyiinta kale Dahabshiil la socoto, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ku-xigeenkiisaba, iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo ganacsatada intooda. Runtii sharafay noo tahay haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga warshadaha inaan maanta idinkala soo qayb galno, islamarkaana aan idinkugu hambalyeyno munaasabadan lagu daahfuraayo ee Dahab Tower. Oon idin leeyahay mabruuq, waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata, sida Baakaay iyo dadkii ugu horreeyay ba halkan ay ka sheegeen, inay waddankooda inay maalgashtaan. Runtii Siciid sida uu sheegay, siiriga ama frimbiga waxa waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamayaa. Marka insha Allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan, wixii erey idinkaa u sheegay oo waxaad tidhahdeen waxaan diyaar unahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsan oo keliya oo idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono. Waxa waa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa inay tartankaa ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan, waxaa weye markay waxaa weye tartanka markaad aragta hadda idinkaas sitee lidinka sii wato insha Allah inuusan halkaa aysan ku ekaanin fikirkaas iyo maalgashigaas oo halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalyaan idin leeyahay. Runtii mashruucan anaga laba shayba waxaa weye runtii aad baa looga anaga dee aragtida wasaaradda ganacsiga markaan ka eegayay oo ahayd midda ku saabsan waxa waaye in uu kaalin ka qaadanayo shaqa abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale meesha kale ugu muhiimsan ay tahay waxa weeye in uu yahay dhismo ay qaybihiis u dhan yihiin, khusuusan qaybta ganacsiga. Runtii ganacsiga waad la socotaan iyo ganacsataduba waxa weye waa lafdhabarkii horumarka ee dhaqaalaha dalka waddanka. Waxa weeye waa runtii marka aad fiiriso waxa ugu muhiimsan waxa waaye ama uu intaanba uu ku soo gaaray dhibaatooyinka aanu soo marna aanu kaga soo gudubnay waa ganacsatadeena iyo ganacsigooda. Waxa insha Allah kuma aysan okeen oo keliya raasumaalkooda inay faa'iido ay ka raadiyaan. Waad la socotaan, waxaa markhaati laga yahay mar walba uu dhib uu soo dhaco oo Soomaaliya ay u baahato in loo istaago, dowlad iyo adduunba intuusan u istaagin dadku ugu horeeya u gurmada oo istaagi jiro waxay ganacsado inay yihiin. Aadaad ugu mahadsan tihiin, la'aantiinu waddanku maanta halkan ma uusan soo gaari lahayn. Waxaana rajaynaynaa insha Allah Ilaahayna idinkaga barya marka inuu ganacsigiinu idinkuna idiin barakeeyo, waddankan insha Allah horumar intaa ka badan inuu sii gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saacad wasiir aad buu umahadsan yahay. Gabagabada ra-iisul wasaaraha waa sugaynaa. Waxaan u malaynayaa reer Muqdisho qaxooti dambe mala qaabilayo. Sartan haddii la arko waxaa laleeyahay idinkaaba isku filnaa sooma qaxooti ma jiroy la socda. Haddaba waa laga soo wada laabtay, wixii maqanow soo laabta, Dahab Tower meel ka dega. Wasiir Jamaal, wasiirka dhalinyarada, wasiirka aqoon-yahanka, wasiirka runtii oo anigu saaxiibkay gaarka uu yahay, isteelka libiskiisaan aad ku daydaa. Saacadta wasiir, wasiirka qorsheynta qaranka aan ku soo dhaweeyey wasiir Jamaal saaxiibkay, welcome.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay, ugu horeeya guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, maamulka Dahabshiil, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta arrintan maanta arrin sahlan maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u tahay calaamad aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaysa in maanta waddankeena wax weyn iska beddeleen. Waa aragteen marka la sawirayo sawirada waddanka la Google gareyn, waxay noo soo baxa waa taqaan dhammaantiin. Maanta wixii ka dambeeya, haddii aan la idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliyeed tusaale u noqon doonta, dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka waddanku gaaray. Ka dowlad ahaan marka waxay la tahay waxaynala gudba inaan u fududeyno ganacsatada Soomaaliyeed siday ugu dhiiran lahaayeen, ula tartami lahaayeen, u garab istaagi lahaayeen shirkadaheena sida Dahabshiil, shirkadaha kale waddanka Soomaaliyeed aan leenahay. Maxaa lena ka rabaa marka? Gudoomiyaha gobolku waxaan malaynaa waa laga jooga, dad baa ka jooga halkan. Sidaan ugu fududaan lahayn hadday noqon lahayd deegaan aan siino ku habboon in laga fuliyo mashaariicdan oo kale, cashuuraha, arrimaha lagu dhiirigelinayo maalgashiga lagu soo jiidanayo, si ay ugu dhiiradaan hantidoodana waddanka u geliyaan. Rugta ganacsigu wax badan bay arrintaa ka shaqaysa, laakiin waxaan u baahannahay inaan action u bedelo, tallaabooyin qaadno. Dahabshiil maadaama ay tahay shirkadda ugu horreysay arrintan ku dhaqaaqday, in abaalmarin lagu siiyo sidii ay arrintan usii xoojin lahayd, kuwo kalena u dhisi lahayd. Marka anugu ku dheeraanayn, aad iyo aadaan ku mahadnaqaya reer Dahabshiil. Maha wuxuu ugu horeeyaa hore u bilowdeen. Waa ognahay taariikhda 80-adii xawaaladan waddanka ka jirin, dadka Soomaalidu dhibaatooyin ku dhaceenaa bilowdeen xawaaladii ugu horreysay. Saasaan rabnaa insha Allah kuwo kalena noo bilowdaan. Waa idin mahadnaqaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacad wasiir aad uu mahadsan yahay, Wasiir Jamaal. Waxaan idin xusuusinayaa si toosa waxaa noogu daawanayaa raadiyaha iyo telefishinka Dalsan TV oo ah idaacad aad u qiimo badan. Astaan TV ayaa si toosa noogu daawanaya oo hadda dadka nagala socdaan, iyo pageka Somtel oo toos howlkan aan siiyo. Markaa wasiirka wasaaradda dastuurka waa saxana sooma dastuurka, mudane Saalax, inaan siiyo Saalax Jaamac. Wasiir, soo dhawow. Aad aan ugu faraxsanay inaad ka soo qayb gasho furitaankan Dahabshiil. Waqtigu caad u ciriiri u ah, qof walbana waxaa jecelahay nuxurka u dambeeya inuu 2 daqiiq noogu soo koobo. Wasiir, welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta bahda dhaqanka iyo qolada maanta aynu martida u nahay ee baac mushtariga Soomaaliyeed iyana aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga yaba inaad isweydiisaan dastuurka iyo dhaqaalaha maxaa iska galay iyo daaraha, laakiin horta dowladnimada waxaa loo sameeyaa in lagu maamulo, lagu maareeyo maaliyadda iyo khayraadka markaa jira oo laysu dheeli tiro baahiyaha bulshada markaa jira, shaqeeye iyo loo shaqeeye, wax soo saare. Dowladnimadu waa intaasuna wax gaar u taagan oo bulshada ka baxsan maaha. Maanta barnaamijkan ay Dahabshiil Group soo bandhigeen ee ah inay dhismihii ugu dheeraa dalka ka dhisaan waa dhambaal cad oo la hadlaya Soomaalida iyo ajaaniibta danaysa Soomaaliyaba. Waa tilmaan iyo astaan muujinaysa horta dalkii inuu soo kabtay. Marka hilada u horeysa horta waxayba u gelayaanba dowladnimada Soomaaliyeed. World Bank iyo IMF iyo howlaha Beyle uu ka sheekeeyana waad aragteenoo sida loo rabo dalkan in investment balladhan lagu soo jiido. Dee dal dadkiisiba ay maalgashan waayeen, cid kalena kusoo dhiiran mayso. Marka horta waxay dowladnimadiina waad u heliseen, dadkiina waad u heliseen. Taas waan idinku bogaadinayaa. Dahabshiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida. Anigu waxaan xasuustaa beryaha aan Asia ku noolaa, meel Hindiya la yidhaahdo oo aan arday ka ahaa, iyo aniga iyo ehlada afarta qaaradood kala joogna, iyadaa isku kaya xidhi jirtay. Beryaha qaar xataa dowlad la'aan ay jirtay oo adeeg iyo serviceka Soomaaliyeed isu keenaysay. Dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidhaysay, qof ardaya, qof shaqaysanaya, qof waalida, qof la daryeelaya. Marka maanta haddii dhankii dhismahana ay si weyn ugu soo biireen, waxaan u malaynayaa qurbajoog fara badan bay horta dalka kusoo xidhi doonaanoo sidii la sheegaya abaarmadiya ka dhista meesha la yidhaahdo Turkiya meelaha. Waxaan ku soo ururinayaa anigu, dowladdana waajib baa saaran, Dahabshiil iyo bahda kale la midana waajib baa saaran. Dowladdu maalin dhaweyd baanu ilcadda ka doodaynayo haddii itob iyo maxay ahayd isnay iyo warshaddii kabka iyo warshaddii Mareerle iyo dowladuhu ay furan jireen, Sevenka waa laga soo baxay. Wax soo saar iyo shaqo iyo horumarin dhaqaale 90% waxaa gacanta ku hayn doona baacic mushtariga. Dowladduna waxay leedahay doorka ah inay regulate garayso oo indhaha ku hayso, iyagana u cadaalad fasho, dadka danyartaana ay adeeg u fidiso. Waxaan u malaynayaa fahamkaasi hadda waa faham ballaadhan oo ku bahay bulshada Soomaaliyeed. Baac mushtariguna waa dhidibada lagu taagan yahay. Dahabshiilna hormuud bay ka tahay bahda Soomaalidu ay ku dhisnayd. Waanu bogaadinaynaa and we are very proud of it. Waa mahadsantihin.
Aad waa mahadsan tahay, saacata wasiir. Dastuurkana loo baahan yahay oo shuruucda dastuurka xitaa apartmentida waa wax laga gelshahay moogta. Si kastoo haataba waa kelmaddaas siinayna. Waxaa nala joognay aad u qiimo badan bangiyada Soomaaliya urur ay yihiin oo uu guddoomiye ka yahay saaxiibkay Sabax, isla markaasna ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga IBS International. Waa kusoo dhawow Sabax, kelmaddiisa oo magaca kambiyada Soomaaliyeed isagoo ku hadlaya. Sabax, welcome, kusoo dhawow kelmaddaada qiimaha badan oo bangiyada Soomaaliyeed uu halkan ugu hambaliyin doono Dahab Tower furitaankeeda. Kusoo dhawow mudane Sabax oo ka mid ah mas-uuliyiinta International Bank of Somalia, IBS.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu tacaala. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha aqalka sare, golaha wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo akhyaarta kale, culummada diinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed kasoo qayb gashay. Haddaanu nahay ururka bangiyada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarinta waddanka. Waxaanu kala hadalnay dhowr jeer wasaaradda ganacsiga iyo qorsheynta inay naga kaalmeeyaan sidii annaga isugu xirmi laheen waddamada caalamka ee investmentiga ku samaysta waddamada sidan oo kale ah. Si waddan investment loogu sameeyo waxaa loo baahan yahay shuruuc. Shuruucdaasna waxay nooga xiran tahay inay naga saacido qolooyinkaas wasaaradda ganacsiga iyo qorsheynta iyo inayna caawiyaan oo arrintaas naga caawiyaan. Bangiyadu way dhaqaaqeen, way soconayaan, laakiin haddana waxaan u baahannahay investment aan u baahannahay. Investment ma heli karno haddaana shuruucda la hagaajin. Kana ugu soo horeeya Condominium Actiga oo lagu maamuli doono guriga quruxda badan ee aan Singapore aan ku arkaan umalaynaa mid asoo kale ah. Gurigaas sharcigii lagu maamuli lahaa aan u baahanaa inaan helno oo Condominium Actigaas waxaan hadda uu yidhi waa noo dhammaad, sida ugu dhaqsaha badan in loo dedejiyo si Soomaaliya wax isula yeelato, si aan dadku ugu dhiiradaan, si aan sharcigu noo kala hago. Anaa gatayaal ka taqaan meeshaan, anaa gadha, anaa gedista ma shaqaynayso. Qofku waa inuu sharci ku haysto, sharci ku joogo. Hadduu qofku ku xadgudbo dadku la degan yahan, waa in laga saari karo meesha oo sharci jiraa. Marka waxa dadka kala haga waa sharciga. Bangiga Dahabshiil ayaan u mahad celinaa mar labaad iyo maamulkiisa shaqada ay noo qabteen iyo horumarka ay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Sabax, International Bank of Somalia, IBS, magaca bangiyada runtii ku hadlayey, isla markaasna ugu hambeliyey. Wasiir Cusmaan Obokar, wasiirka warfaafinta, saaxiib, haye, soo dhawow, kelmadaada loo baahan yahay. Haddee warna ma ahane, adigu qaybta warkaa qaabilsaneeday maanta dhismay maraysaa, dhismo dhismo. Haye, soo dhawow.
Dubay buu ka tegayo, anigii baa isgaranba waayey. Madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo bahda dhaqanka iyo Suldaan Saciid iyo bahda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhammaan madashan quruxda badan iyo shirkadda Dahabshiil oo inagu casuuntay, intaba aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu war baan de ka shaqeeyaa oo warkaygun baan iska wadanayaa. Waxaan berigaan yaryarayn baa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa Jaynaha tegey.
Markaasaa China baa waxay mushaakilaadka dalka haystuu ka warramay iyo marka wuxuu yidhi, dadku waa imisa? Kii Mao Zedong baa ku yidhi, dadkaagu waa imisa? Berigaana Chinuhu 800 milyan bay ahayd. Markaasuu berigaana inaga yarayn oo odagaas yiri dee weyne iyo wuxuu yidhi 5 milyan baanu nahay, shan. Wuxuu yidhi, umaad hal daar u dhistid. Horta waxaan u malaynaya waa tii la sheegaya berigii Mao Zedong sheegay taniyo ya sababtay tuulooyinka ah China 5 milyan, tuulooyinka yar iyo degma district xitaa maaha. Runtii towerka Dahab Tower waa new era, waa cusub oo geediga iyo hayaanka qarnigan ku soo biiray dhulka Soomaaliyeed. 1968, 69 baan u malaynayaa in Saybiyaana la dhisay. Dadkoo dhami Saybiyaanay usoo diba. Saybiyaana lix dabaq bay ahayd 68, 69. Dadkuba waxay usoo daawasho tegi jireen u dheer Soomaaliya oo lix dabaq. Saybiyaana ilaa hadda waa garanaysaan, xaafadda o dhan baaba Saybiyaana la yidhahda. Waa tii oo shan jeer lagu dhuftay 25. Waxaan ku faraxsanahay qolada iyadaa reer koreedka ah inaanu marba bilaabayno bahasha. Oo isku darayaa Somaliland iyo Puntland iyo intaa koraadkaasoo dhan baan isku daraya, xaggana un laayaa oo isku darayaa labadaba. Markaa misoo galaan aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii wax aad iyo aad u weyn. Dahabshiil kuma cusba shaqadani. Wasiir Jaamac baa joogo, kolley hadli doono, wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Maxamed Nuuro. Baydhabana daarta ugu weyn Dahabshiil baa ka dhisay. Reer Baydhabo dhami ay eegtaan. Garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo Dahabshiil baa le ta ugu weyn Garowana. Xamarna waa tan, Hargeysana 10 magac baabay u bixiyeen, ta ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu u dadaalaysaa, waxaanay muujinaysaa markaanu fasaxa iskuulladaanu miyiga tagnaa, markaasaanu berkadaha iyo waxaa marka la qodayo ayaa ragga qaar baa intay faruuca saadaan bay ka yaacaan shaqada. Marka markaanu meesha dhammaystiraan waxaan odhan jiray, kuwii cararow bal carkaale ee caynka loo galay. Marka investment kuma sameeyaan, waa ogtiin. Uncertainty bay yaqaaneen qolada economiskio, qolada dhaqaalaha barata uncertainty oo inta doorashadu dhinacu macaa qoladinka ajanabiga ah ee donoriska lacagta dib u yara dhigo oo yidhaahda inta doorashadu dhinacu dhacayso. Tani waa mucjiso, xaalad doorasho oo lagu jiro in millions and millions. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa geesinimo, waa kudhac, waa wadaninimo, waa kalexa jeclo, waa hiil reer Muqdisho iyo Ugaas Maxamuud. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, hadalka dheerayn maayo. Xukuumad ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Ra-iisul wasaaraha qorshahay ku jirtaa inuu yimaado, laakiin de waa noogtihiinoo madal baa nagu rafanayso, shirkii madashu furaya. Marka madashana murankeedaa yaro badan oo waxaa laga yaabaa in bahashu yaran dheeraatay. Intaana waa noogu cudur daaraysaan ra-iisul wasaaraha. Aad waxaan u rajeynaya inuu inaga soo gaaro. Hadduu inaga soo gaari kari waayana, saalaxyo nin baa loo salaamaya, intayadii kaleba waa joognaa. Aad baan uga faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo Dahabshiil, guulaysta. Apartmentiskana waxaan ku tirtirsin lahaa haldoorka halkan fadhiya iibsashadeeda inay bilaabaan si ay tusaale ugu noqdaan. Xasiloonida iyo nabadgelyada iyo aaminka iyo quruxda ayaa ku jira. Waa bilowga cusub. Waxaana rajaynayaa qolada ku xigtaana inay kasii kordhin doonto. Magaaladuna waxay haysaa jidkii guusha, waa xaruntii dalka. Kaftanka ugu dambeeya, dhowr qof baa ii soo diray markaa lasoo dhigdhigay, waxaa la yidhi bahasha taayirama loo samaynaya. Qoladaana waa u jawaabayaa. Burburkii wuxuu kalifay dadku inay ku fekeraan qofku tuuladooda inuu wax ka dhiso oo yidhahdo wuxuu ka yimi War Shiikho, War Shiikhuun ha dhiso oo yaanu Xamar dhisin, ama wuxuu ka yimi Aadan Yabaal, ama wuxuu ka yimi Hiiraan. Perception noocaasaba abuurmay. Dunidana iska daa dalka dalka lehe, ajnabigaa dunida dhisa.
Ajnabiga ayaa la soo jiitaa, la yidhahdaa dhisa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dalku wuxuu u baahan yahay dhisme, waa quruxda dalka. Inteennan baa laga yaabaa aan joogin inay daartani joogi doonto 100 sannadood, 200 oo sannadood, inagoo aan inteena mid ka joogin dunida ayay jiraysaa, wayna joogaysaa. Guulaysta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bilahi calaykum.
Wasiir, aad baa mahadsan tahay. Waa ku kaftantay koley reer waqooyigu dhismahan magaalooyinka ilaa Baydhabaasi socotaan Kismaayo. Dee ragga xagga fadhiyana goosashada naga daaya. Dee waan dhisaysaa, waa goosanna ragga dhahaya. Marka waxaas waxaan u malaynaa idinkaa naga difaaci doona. Dalka dhisa oo dhista oo meel walba dhisa, waa horaa u dhisteene. Midnimadana runtii waa muhiim. Marka waa taasna waa point kale kugu haysto. Waxaa inoo joogo nin saaxiibkay ah oo citizen ah oo reer magaalkii Xamar ah, ku dhashay, ku barbaaray, ururada bulshada rayidka madaxa ka ah, Shaatax. Shaatax, soo dhowow. Shaataxow, hal talaan ku siinaa intaa soo socotaan kula kafto. Tan Dahab Tower marka la furaayo waa joogay, mana gadanayo kugu dhicin. Haddaba meel ka sii qabso. Shaatax waxa weeye ururada bulshada rayidka. Nidaamka protocolka waxaan u malaynaa wax yar inuu qadka ka baxay, laakiin waxaan ku sugaynaa mas'uuliyiin kale. Shaatax, welcome.
Waa aada umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha labada gole federaalka, wasiirada, dhaqanka Ugaas Maxamuud, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aaday sharaf noogu tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galno. Waxaana jeclahay inaan marka ugu horeyso aan la wadaago dadka iga horreeyey mahadcelinta Dahabshiil oo runtii tallaabo aada lagu dhiiri karo maanta dalka ka hirgelinaysa, annagoo halkan maanta u joogno dhismahan cusub oo dalka kusoo biiray, khaasatan magaalada Muqdisho. Runtii Dahabshiil waxaa lagu xami jiray dhismo badan Xamarka ma gelin marka loo fiirsho capacity-ga ay leedahay, laakiin maanta waxaa markaati ka nahay inay rikoorka jibiso oo maaragta meesha u saraysay ee gaartay. Aadaan ugu mahad celinaynaa arrintaa Dahabshiil. Runtii inta badan hadalkii waa la sheegay. Waxaa keliya rabaa inaan la wadaago fariinta ay gudbin karto dhismaha halka maanta aan lagu soo bandhigay, oo ah aysan ahayn keliya guri la dhisee, ee tahay inay dhiirigelin u tahay maalgashi dibadda ka yimaado, dhiirigelin u tahay nabadda, dhiirigelin u tahay in dadku aaminaan dalkooda ayna kusoo dhiiradaan inay maalgelin badan ku sameeyaan. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan la wadaago ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan hadda oo Dahabshiil aan marti u nahay. Dalkan dagaaladii ka dhacay burburkii oo geystay ma ahayn oo keliya dhismayaasha iyo waddooyinka. Waxaa burburay dadkiina waa burbureen. Marka waxaan jeclaan lahaa maalgelinta in lagu daro sidii dadka qalbigooda loo dhisi lahaa, loo soo nooleyn lahaa, waxna looga qaban lahaa. Taa ayaa muhiim ah, maxaa yeelay dhismahan wuxuu u baahan yahay dadkii ku dhaqmi lahaa. Haddii dadka ku dhaqmi lahaa ay burbursan yihiin, macno badan ma sameynayo. Marka taane talada ha lagu darsado. Intaa waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag, Shaatax waa mahadsan yahay, laakiin jaamacado iyo waxbaa furan, waxbaa la bartay. Marka waxaa waay wiiftadii ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Waxaa siinayaa wasiirkii cadaaladdana waa noo soo xiri doonaa, laakiin waxaa nala jooga nin ajnabi ah oo Turki siin doonaa wasiirada. Kadibna waxaa noo soo xiri doonaa guddoomiyaha aqalka sare. Welcome.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear ministers and distinguished guests. Welcome to Decale Hotel. I am sorry I'm going to speak in English. We have been here almost 8 years and making investment in Somalia. And now we have seen that there is many improvements in Somalia right now. And we are really happy to see such a kind of good project here by doing by the Dahabshiil Group. And as we always say, that we should keep investing in Somalia. We believe in Somalia, and we keep investing in Somalia, and we are requesting the same thing to this valuable guest here to make more investment in Somalia. As they stated before, don't go to Turkey and buy apartments from Ankara or Istanbul. You can come and buy a very beautiful place in here.
So let's stick together and let's work together. Inshallah, we may succeed all together in here. And thank you so much again for a lovely project, and thank you all of you. Thank you. Bye.
Hagaag, aad ugu mahadsan yahay ninkan saaxiibkeen ah Mustafa. Waxaan siinayaa Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha ka. Kelmadiisii sacabkaan kusoo dhaweyno, aan siino kelmadiisii muhiimka ahayd. Mudan wasiir, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed, xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada Aqalka Sare, dhammaan marti sharafta, culmaa udiinka, kasoo qaybgalayaasha, bahda Dahabshiil, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa alle mahadii ah in maanta Muqdisho aan u joogno iyada oo la daah furaayo mashruuca dhismaha Dahab Tower, oo ah mashruuc qaran oo wax weyn kusoo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho, wax weynna ka bedelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay. Waxaan maanta xafladdan u joognaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed ee waddaniga ah, oo ah tiirka dhaqaalaha qaranka iyo halbowlaha waraabiya horumarka bulshada. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa uguna hambalyaynayaa bahda Dahabshiil Group oo muujisay dhabar adeyg iyo adkaysi weyn si ay uga midho dhaliyaan hankooda ganacsi una soo kordhiyaan mar walba adeegyo ganacsi oo macno iyo muunad sare u leh dalka Soomaaliya. Nuxurka dowladnimada ayaa ah taabigelinta bulshada rayidka ah iyo fududeynta horumarka ay dalku si iskooda ah ugu samaynayaan. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Cadaaladda oo garab u ah Wasaaradda Ganacsiga waxa ay diyaar u tahay mar walba inay fududeyso adeegyada sharci ee lama huraanka u ah kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa waajib naga saaran yahay in aan hubinno in mashaariicda horumarineed ee naaxinaya dhaqaalaha dalka ay helayaan adeegyada sharci iyo cadaaladeed ee lama huraanka u ah. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qiimaha badan, waxaa ku boorinayaa ganacsatada iyo maalqabeennada Soomaaliyeed ee Dahabshiil horyaalka u tahay inay sameeyaan iskaashi buuxa oo khayri ah, waxaana waxna looga qabanayo dhibaatooyinka waaweyn ee bulshada soo gaara, gaar ahaan xilliyada musiibooyinka dhacaan sida abaaraha, fatahaadada, colaadaha iyo cudurrada faafa. Waxaan ka sugaynaa ganacsiyada waaweyn sida Dahabshiil iyo kuwa la midka ah inaan aragno mashaariic khayri ah oo u qalma deeqda uu Alle siiyey, intaas oo ah nuxurka cadaaladda bulshadeed ee Islaamka uuna faraayo, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeedna uuna baraayo. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Waxaa la doonayaa qof walba deeqda uu Ilaahay siiyey waxa u dhigma inuu ku bixiyo. Sidaa daraaddeed, waxaan sugaynaa in Dahab Tower, mashruuc khayri ah oo u qalma, ay Dahabshiil la soo shirtagto si loo xaqiijiyo cadaaladda ijtimaaciga ah ee uu Islaamku uu qabo. Dahabshiil waxaan u rajaynaynaa guul, horumar iyo horu socod waara. Waxaana ku bogaadinaynaa geesinimada ay muujiyeen maadaama ay ku dhiiradeen hergelinta mashruuca heerkaana. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo sida guud ee dalka guud ahaan horumarkiisa ay uga shaqaynayaan. Sida saaxiibkayga sheegay Dube, gobollo badan oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayay wax weyn ka qabteen, dibadahana Soomaali tiro badan ayay caawiyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gebagabadii iyo xiritaankii u dambeeyey, laakiin mar kale aan u sacbatunno Dahabshiil Group. Sacabkaan siino. Bravo Dahabshiil Group, bravo! Hambalyaan leenahay. Reer Muqdisho taariikh weyn weyn bay u tahay maanta oo ah daartii ugu dheereed Soomaaliya in halkan lagu daafurayo. Waxaa noo soo qatami doona kadibna aan qadadii salaadii aan aadi doonaa oo noo soo xiraya guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Rugcaddaa, waaye arag indherga wax oo runtii wax badan dalkan iyo dadkabaa u taray. Aan ku soo dhaweyno Mudane Cabdi Xaashi, sacabkaan siino inuu noo soo qatimo isla markaasina noo soo xiro furitaanka Dahab Tower. Welcome, mudane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka jooga, wasiirada xubnaha ka jooga halkan, culimaaudiinka, ugaasyada inta joogta, ganacsatada, warfaafinta halka tuban iyo guud ahaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay xafladdan muhiimkaa. Waxaan u celinayaa horta mahad iyo guul iyo hambalyaan leehay. Intaa kadib waxaan filayaa Dahabshiil, kooxda Dahabshiil maanta anigu wax badan ka odhan maayo. Sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay. Ma rabo inaan ku noqdo. Hal erey un baan odhanayaa anigu. Halka erey waxa weeye Dahab Tower oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax allayaala wixii magaalo laga helayay, ama degaan ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama security ha noqoto, wax allayaale wixii laga helayay oo dhan waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay. Waxaa kale ay leedahay bilicda iyo quruxda magaaladan waxay noqonaysaa mid kaalin weyn ka qaadata. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya, aada iyo aada ugu ducaynaya kooxda Dahabshiil oo mar kastaba dalkan ama ha noqoto quruxdiisa oo daaraha magaalo ay ku quruxda dhista, ama kaalmo ka geysta, ama taageero dadka dhibban ka geysata, iyada iyo intii kale ee ganacsato ah ee kaalintaa qaadata waan ku soo dhoweynayaa, waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa dee khudbo dheer maanta anigu halkan uma joogo. Dad Baako wuxuu sameeyey, yacni dad badan ayuu fursad siiyey, waa laga hadlay, si ballaadhan baa loo faahfaahiyey. Waxaan leeyahay oo keliya ganacsatada kalena waa tusaale ay Dahabshiil bilowday ee ha lagu daydo oo ha la sameeyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. War badani ma hadhin. Waxaan filayaa ereyga layga sugayaa inuu yahay shirku waa inoo xiran yahay, Dahabshiilna ha guulaysato, taa ha ku socoto, daartana hanoo waa furan tahay, bilowgeedii ha ku dhaqaaqaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare sacabkaasino aad buu umahadsan yahay rugcaddaa waay arag. Mar kale waxaan leenahay Dahabshiil bravo, Dahabshiil Group, thank you Dahabshiil Group. Magaalada Muqdisho abaal aan duugeyn baa idin hayaa. Waxaan u dhaqaaqi doonaa salaadii kadib, hoolka halkan midigta naga qabanaya ayaan qado ku leenahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Ciise Cabdirasaaq oo gruubka barnaamijka ila qamiqaabiyey, anigoo ah Maxamed Cumar Baakay. Hoolka madaxda ugu horeyn doonta oo qadada, Cabdirasaaq Boos oo Dahabshiil ah iyo weliba Axmed Ciise waan u mahad celinayaa, iyo anigoo ah Maxamed Cumar Baakay iyo dhammaan gruubkay Dahabshiil.